Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaanu kaga hadli doonaa khudbadihii ay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jeediyeen xildhibaanada aqalka sare hortooda, su-aalihii la weydiiyey, sida ay uga jawaabeen, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ay ku dhawaaqeen ama ay ka dhawaajiyeen ee ku aadanaa howlgallada dalka ka socda iyo howlgalladii 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen, duqeymihii markaasi la sheegay in dalka laga fuliyey, tirada khasaaraha. Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhankiisa ka hadlay dhanka ciidamada ee arrimaha soo saarista hubka iyo rasaasta, iyo sidoo kale culeysyo uu sheegay inay ka jiraan dhanka helitaanka dariisyada. Arrimahaas oo dhan ayaynu eegi doonaa daawadayaal ee kusoo dhawaada muuqaalkeena. Mustafa ayaa qeyb igala ah. Mustaf, soo dhawow. Maanta xildhibaanada aqalka sare waxaa marti ku ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horeyn, marka hore, bal haddii aad si kooban inoogu soo koobkoobto waxyaabihii ay labadoodaba yiraahdeen.
Dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena, waxaanu leenahay habeen wanaagsan. Maanta aqalka sare waxaa hortagay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Wasiirka iyo sidoo kale taliyuhuba waxa ay jeediyeen khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa oo ay kaga hadlayeen inta badan dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha ciidamada. Haddii aynu ku horeyno, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa arrintan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay dowladdu ay ka gaartay dagaalkan, meelo muhiimaha laga saaray, balse waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay inay jireen siyaasiyiin waayadii dambe ku celcelinayay in ay kooxda Al-Shabaab ay qabsanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena Al-Shabaabku aynan awood u lahayn inay qabsadaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kaleeto uu soo hadal qaaday dagaaladii kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka. Waxa uu soo hadal qaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee si gaara ugu dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirku waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guulahaasi ay ahaayeen kuwo in badan lagu taameeyey oo ay dowladda Soomaaliya ay ku taameysay, sidoo kalena ay sii qorsheynayaan in ay sii laba jibaaraan oo ay sii xoojiyaan. Shukriga, wasiirka waxyaabaha kale uu khudbadiisa uu diiraddu ku saaray waxaa ka mid ahayd in ay jiraan in garoonka magaalada Boosaaso uu yahay mid aada u mashquul badan, saxmadiisuna ay tahay mid ka badan midii horey ugu jirtay garoonkaasi. Waxa uu ku sababeeyey in maalin kasta calooshoodu shaqaystayaal laga keenay dalal kala duwan oo caalamka ah in si joogta looga dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadkani loo daabulo gudaha wadanka Suudaan, halkaasoo ay ka socdaan xasuuq daran oo loo geysanayo qeybo ka mid ah shacabka wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxyaabaha ka dhacaya wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay in Puntland qeybo ka mid ah ay qeyb ay ka tahay xasuuqa loo geysanayo shacabka reer Suudaan. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay noqonayso mid markaasi dembiye dagaal ah, sidoo kalena ay tahay mid aanan indhaha laga qarsan karin oo aanan laga qabsan karin. Waxa uu sheegay calooshoodu shaqaystayaashaas laga keenay dalalka caalamka qaarkood iyo sidoo kaleeto saanad ciidan oo wadamada qaar laga keeno in halkaasi si joogto ah diyaarado looga daabulo. Maalmo ka hor waxaa baraha bulshada een ku baahay muuqaalo ay baahisay mid ka mid ah warbaahinada caalamka, taasoo ay ku tilmaamaysay in si joogtaa looga dhoofiyo garoonka magaalada Boosaaso agab ciidan iyo sidoo kaleeto calooshoodu shaqaystayaal. Muuqaalkan waxaa ku jiray ciidamo si toosa diyaarado loogu daabulayo, saanad ciidan oo diyaarad la saarayo, taasoo ay warbaahintu ay ku sheegtay in loo wado gudaha wadanka Suudaan. RSF ayaana si gaara waxaa loogu tilmaamaa, Shukriyey, inay tahay ciidamo xasuuq daran ka geysanaya gobolka Daafuur, haba ugu darnaata magaalada Alfashir oo kumanaan qof oo rayid ah lagu dilay, sida markaasi Qaramadii Midoobey ee toddobaadkii lasoo dhaafay bay shaacisay. Welina xasuuqii uu halkaasi uu ka soconaya. Nin waxaa jira oo aada loo hadalhayo oo lagu magacaabo Abululu oo isaga qeyb ka ah dadka xasuuqa daran geysanaya, kana mid ah saraakiisha ciidamada RSF. Marka wasiir Fiqi waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay in Suudaan oo Soomaaliya walaal dhow la ah.
Sidoo kalena xilliyadii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay ka jireen ay dhalinyarada Soomaaliyeed intooda ugu badan waxbarashay u jireen gudaha wadanka Suudaan, in xilligan Soomaaliya looga duulo. Dalalka la eedeeyo inta badan oo marinka u ah magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo si joogtaaba loogu eedeeyo inuu isagu uu yahay dadka calooshoodu shaqeysayaashii hubkaba daabulayo. Warbixin ay Qaramada Midoobey ee toddobaadkii hore ay soo saartay ayayna ku sheegtay in gaadiid dagaal oo laga soo iibiyo gudaha wadanka Shiinaha oo ay soo iibsadeen Imaaraadka Carabta in lagu arkay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qaramada Midoobey laba magaalo ayay si gaar ay u tilmaamtay, waa magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Labadaasi magaalo ayayna sidoo kale ay sheegtay in gaadiidkii dagaalka oo Shiinaha laga soo iibiyey in labadaasi magaalo qeybo ka mid ah lagu arkay, sidii markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobey. Marka waxay tani ay noqonaysaa in ay tahay arrin soo shaacbaxayso marba marka ka dambeyso, oo ay u muuqanayso in Suudaan ay tahay Soomaaliya qeybo ka mid ah halka looga duulayo oo marin ay u tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo iyagaba halkaasi u daabulaya ciidamo fara badan. Soomaaliya meel istaraatiiji ayay ku taallaa, waa meel dunida laysa kala gooshi karo oo ay inta badan ay dowladaha caalamka ay ku loolamayaan oo ay doonayaan in ay fariisamey ka sameysaan. Shukri, arrinta Fiqi haddii aan halkaas aan kaga baxo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu isagana uu ka hadlay dagaaladii dalka ka dhacay. Si gaar waxa uu sheegay in dagaal soo bilowday 2022-kii kana bilowday gobolka Hiiraan in kooxda looga saaray deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, siduu markaas uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Odawa waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Al-Shabaabku ay soo rogaal celiyeen meelo kooban oo ay la wareegeen ay jirto, laakiin waxa uu soo hadal qaaday in dagaal hore ugu dhacay gobolka Galgaduud kooxda lagu laayay oo maleeshiyaad badan looga dilay, siduu markaas uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kaleeto uu soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladdu, in aynan ku duulin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu sheegay inay horey u jireen badad arrintaasi hurinay. Waxa uu sheegay in ciidamadii la geeyay magaala xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose in iyaga lagu soo duuli, balse aysan iyagu aynan duulin. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay yihiin kuwa markaasi awood u leh meel kastoo Soomaaliya ka tirsan inay tagaan, cid ka hor istaagi kartana aynan jirin. Laakiin waxa uu sheegay inaysan jirin magaalo nabdoon oo ay dowladdu ay ku duushay, sidoo kalena ciidamadii militariga ay burburintooda ay qeyb ay ka noqotay, siduu markaas uu sheegay. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Arrimaha wuxuu soo hadal qaadaa dhanka kale hubka. Waxa uu sheegay Soomaaliya inaysan lahayn warshado ama ciidanka xogga inaysan lahayn warshado hubka soo saara, rasaasta soo saara, dareeska ciidamada. Waxa uu sheegay halkii askari dareeskiisa in ka badan $100 in laga soo bixiyo. Bal arrimahaas iyo cabashooyinka dhanka saadka ah ee uu gudbiyey ama uu ka hadlay taliyaha oo arrimaha caafimaadka laftigooda uu soo hadal qaaday, muxuu ka yiri?
Shukri, wasiir taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Waxaa sidoo kaleeto uu ka hadlay arrinta hubka. Waxa uu sheegay inaysan jirin warshad ay Soomaaliya ay leedahay hubka oo soo saarto ama dareeska ciidamada, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhaqaalo badan uu sanad kasta uu ku baxo taasi, laakiin dowladdu ay haatan ay dadaal ay gelinayso sidii arrintan ay u heli lahayd. Waxa uu sheegay in dalalka caalamka qaarkood ee arrintan ay ka kabaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayuu si gaar ah u tilmaamay in ay si joogta usoo iibsato dareeska ciidamada, hubkana qaarkood wadamada caalamka ay ugu deeqaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in $100 askariga dareeskiisa laga soo bixiyo, taasina ay tahay mid aada marka loo fiiriyo Soomaaliya meesha ay maanta ay joogto in aynan awoodin dhaqaale ahaan, sidoo kalena aynan isbixin karin. Laakiin waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaaleyso maadaama dalku ku jiro dagaal.
Waa mahadsantaha Mustafa. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.